Qofka Ilaahay hadduu khayr la doono, naftiisa ayaa looga sameeyaa mid wacdiya oo wanaaggana fara, xumahana ka celiya. Way adagtay inaad aragto qof bini aadam intuu kuu yimaado wuxuu nimco helay kaaga warramaa. Qof waliba bal warran marka tiraa, wallahi maanta waxay ku dhacay moogtay buu ka bilaabaya. Yaad ka ashtakoonaysaa ma rabbiga? Qof waliba wuxuu wadaa uun inta yar ee mushkilada qabsatay ayuu ka warramaya, laakiin asalku wuxuu yahay maxay? Nicmadaa badan ee Ilaahayna siiyey inaynu ka mahadnaqno. Calaacalku marnaba wax ma taro. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo maray xabaal, dabeetana wuxuu idhi: man saaxibu hada alqabr? War xabaashan yaa ku jira? Waxay idhahdeen: fulaan hebel baa ku jira. Dabeetana wuxuu idhi: ragcataani axabu ilaa haada min baqiyati dunyaakum. Kaa xabaashaa ku jira maanta soo ma aragtaan, laba ragcadood oo salaada ayuu waxaa adduun haysataan oo dhan ka jeceliyay maanta. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ducooyinkiisii waxaa ka mid ahaa: allahuma innii as'aluka. Maxaa uu nabigu ku ducaysanayay? Allahuma inni as'aluka alhuda waltuqa waalcafaafa waalghina. Dhowrsooni buu Ilaahay weydiisanayey. Badiya inaa Ilaahay subxaana wa tacaala dhowrsooni weydiisataan. Nebigii Alla dhowray ayaa haddana Ilaahay dhowrsooni weydiisanaya. Markaad yaabtaa subxaana Allah la yidhaahdaa, markaad dhibi ku qabsataa subxaana Allahi wa bixamdihi la yidhaahdaa, markaad nimcaad hesho amay kuu cusboonaato ayaa la yidhaahdaa, faraskaaga markaad fuulaysaa la yidhahdaa, ama daabadaada, gaadhigaaga, subxaana aladii sakhara lana haada wamaa kunna lahu muqriniin. Nimco cusub markaad hesho sidii Nebi Muuse la yidhaahdaa subxaanak. Xilli kasta hadday dhibi ku haysato, hadday nimco ku haysato, haddaad yaaban tahay, haddaad wax kasta oo duruufaadka ka mida, waa la tasbiixsadaa. Tasbiixdaasi midhahaad ka goosanaysaana koo waa inaad dembi dhaaf hesho. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: man qaala subxaana Allahi wabixamdihi subxaana Allahi alcadiim fii yowmin 100 mara gufirat dunuubuhu wain kaanat mithla zabadi albaxr. Qofka yidhaahda maalin 100 jeer subxaana Allahi wabixamdihi subxaana Allahi alcadiim, dembigiisaa la dhaafaa, wain kaanat mithla zabadi albaxr, xoorka badda oo kale hadday la mid, mawjadda badda hadday leeg tahay waa la dhaafaa buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Sidaad u eg tahay sidaa tahaa ka qurux badan. Aadanuhu uska gasaruu isku dayaa inta badan inuu iska maydho, oo saabuun iyo kariimo iyo waxaana iibsataan oo dhan waxaad rabtaan muuqaalka sare inaad ku qurxisaan. Waxaase iib u baahan iyo wixii lagu qurxin lahaa muuqaalkaaga hoosee dhabta ah, kaasaa ah shakhsiyadaadii dhabta ahayd. Bale Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa qofka muranka iska dhaafa xataa isagoo xaq ah. Waxaa laga yaabaa inaad tidhahdo xaqaan rabay inaan caddeeyo, muranba hadday gashay baa lagu yidhi iska dhaaf, walow wuxuu xaq yahay. Muranka xaqa ah qofka iska dhaafa buu nebigu tilmaamaya jannada boosaroo ka mid ah in guri looga dhisayo. Kurbadu markay jirto waxaad tidhaahdaan buu nebigu leeyahay xadiidka saxiixe ku soo arooray: laa ilaaha ila allahu alcadiimu alxaliim, laa ilaaha ila allahu rabu alcarshi alcadiim, laa ilaaha ila allahu rabu alsamaawaati warabu alardi warabu alcarshi alkariim. Falowlaa annahu kaana min almusabbixiin. Haddii lala-yahay baa Ilaahay leeyay markuu dunida joogay ama nabadda qabay ama caafimaadka qabay, haddaanu ka mid ahayn kuwa tasbiixsada, kuwa Rabbi u tukadee tasbiixsada haddaanu ka mid ahayn, lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcathuun, halkaasaan ku ciqaabi lahaa baa Ilaahay leeyay inta laga soo saarayo. Ragga kabahoodu way siman yihiin, gabdhaha kabahooduna waa maxay? Waa la taagaa soomaha, waa la dheereeyaa si ay u dheeldheelido, waayo ninkaa dheeldheeliga jecel. Gabadha kabteedu way sanqadhaa, hadday gabadha xaggaaga damba marayso qodhob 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 baad maqlaysaa. Ninka kabihiisu ma sanqadhaan, waayo waxaa la rabaa inaad soo eegto. Dadka muslimiintii waxaad mooddaa ihaanaadka u badan ama dullinimada ugu badan inay iyaga saarantay. Hadaad arkayso hal magaalo inay dunidoo dhammi isugu tagtay inay dumiso oo disho, muslimkana la yidhi aamusnaadoo ha ka hadlina, gacanna ha u fiiqina, waxna ha siinina, waxna ha tarina, xataa walaa kalaam ma jiro, dullinimo ka weynina ma jirto. Dad muslimiina hortaada lagu laayo oo lagu mariyo oo weliba si arxandarraa loogu laayo.
Oo weliba dunidu waxay hub haysatee casri oo dhan ku tijaabiso. Xawaalay 400 oo dayuuradood oo hub ku raran yihiin buu Maraykanoo quri u diray, 60 markaboo hubuu u diray. Wixii meesha sii yaallay iyo waxay samaysteen waxaasoo dhan marka laga yimaado, waa intuu Maraykan siiyey, ma aha intay kuwa kale siiyeen. Muslimkuna gadbad bariisa inuu siiyo ayaa muran ka taagan yahay. Waa ihaana iyo dullinimo halkii u dambaysay. Qofka bini aadamka ah waa xumaan karaa, waa wanaagsanaan karaa, waa dhiman karaa, waa fiicnaan karaa. Qof uun haddaad tidhaahdaba iska daba taagnaanaya, waad lumaysaa. Tasbiixso adigoo ku marayo ku dheehaya Ilaahay xamdigiisa. Tasbiixdu waa maxay? Tasbiixdu waa tansiih, waa Ilaahay oo waxaan u cuntamin aad ka nasahayso. Ilaahay oo aad xumo iyo ceeb leedahay waa ka hufan yahi, waa ka dheeriye, naqsi male Ilaahay. Taxmiidu ama alxamdu lilahna waa maxay? Waa Ilaahay oo aad ammaanayso bikamaalihi wa kamaali afcaalihi, aad weynaynayso, ku weynaynayso acmaashiisa fiican. Wakhtiyada dambe waxaa caado iska noqotay dadku inay idhaahdaan kitaab qur'aana gabadha ha laygu meheriyo. Kitaab qur'aana haddii kamaal ahaan looga jeediyo qiimihiisa, dee waa iska 100 karawna lagu soo furtaa, soo maaha? Meelaha yacni wax weyn maaha. Ee waxa ka roon maal la garanaya inaad samaysataan, maal macruuf oo la garanayo in gabadhu qabsato. Culayska maanta kugu yimi iyo dhibta kaa hortimi iyo mashaakilkao dhan maxaa rogaya? Inaad Ilaahaysa hortaagto adoo soo jeeda oo waxaad akhriyaysa garanaya oo ciddaad la hadlaysa garanaya. Inaad Ilaahaysa hortaagtaa wixii daal iyo mashkilad ku haystoo dhan bay kaa rogaysaa. Inaad Ilaahay kitaabkiisa akhridaa wixii dhib iyo mashkilad ku haystoo dhan buu kaa faydayaa, waddaduu kuu ifinayaa. Qur-aanka inaad laasimto, Ilaahay inaad tala saarataa, waxay keensanaysaa makhluuqaad oo dhan inaad ka maaranto. Makhluuqaya awooddiisu inaanay kuu muuqanin mahmaa ay yihiin. Ilaahay baa wuxuu leeyay: wadarnii waalmukadibiina uli. Okay, anigiyo kuwa isku ka eedaa baa Ilahay yidhi, anaa xisaabinaya. Waxba aduu indhaha u taagin kuwan daaraa dhistay waxa kan waa lagu xisaabinaya. Su-aashunbay badsadeen. Intaad cuntana wuu cunaa, ishaad seexata meel leegna wuu seexdaa, maradaad xidhantay mara leegna wuu xidhaa. Wadaad sool. Noloshuna waa intaa. Noloshu waa struggle, noloshu waa halgan. Halganka nololeed ha jilci. Nolosha weligaa macmacaan ha ka raadinayo, wax jajaban iyo wax laysla helo waxaa ha ka dayday. Nolosha waxaad ku tala gashaa inaad si fiican u waajahdo, markaasaad guusha ka gaadhaysa.
Qofka meel u caddahay meeli ka madow. Dadka zamankan adduunyadan alla weyn, dadkii qalbigooga iftiinku galayna aakhirada alla weynaatay. Aakhiradii markay weyneeyeenna noloshii adduunyada waa u dhib yaraatay, raaxadii adduunyada waa ifka u soo baxday.
Ilaahayna abuuray baa yaqaana naftani waxay ku islaaxayso. Isagaa abuuray, isagaana garanaya waxay ku islaaxayso. Wixii ay ku islaaxaysayna rususha laynoogu soo dhiibay. Rusushuna waxayna bareen inaynu Rabbigeena caabudno, qof bini aadamoo qumman oo toosan noqonno, si aynu natiijada wanaagsan aakhire u heli karno. Anu waxaan maqlay nebigoo leh waalidku waa albaabka ugu sarreeya jannada. Niyo adigu haddaad doonayso albaabka ama iska dayac ama ilaasha, aday ku jirtaa. Laakiin anigu waxaan maqlay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo le maxay? Waa albaabka u sarreeya jannada.
Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna can ilmunkar wa ulaa'ika hum almuflixuun. Ha idinka mid noqota baa Ilaahay leeyahy ummad, koox dadka ugu yeedha khayrka, samaha farta, xumaha ka reebta.
Kuwaas baana ah kuwa liibaanay baa Ilaahay leeyahay, aakhiriya adduunba kuwaasaa liibaanay.
Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu ina wada sugo, inuu inagu sugo dariiqa xaqa ah, inuu inaga badbaadiyo cadaabkiisa, inuu inagu sugo jidka jannada loo maro, kuwa islaamnimada ku dhintayna Alla inaga yeelo subxaana wa tacaala. Fursad raadi. Waxay idhahdaan guushu waa laba shay oo laysku daro, waa fursadda iyo diyaargarowga baa la ydhaha. Hadday fursaduu ku hor yaallin laakiin adigu aanad diyaar ahayn, hore u socon maysid. Haddaad adigu diyaartay laakiin fursadda aad weydana, socon maysid. Guushi bay yidhahdaan waa labadaasoo wada kulma. Waa inaad fursaddiina aad la kulantay, adiguna aad diyaar u tahay oo qof muqaamaro gelayo ka faa'iidaynaya inaad tahay bay yidhaahdaan. Ilaahay intaad ka cabsato iska hubi waxaad gelayso, wixii aad ballan gelayso ama cahdi gelayso, mid shaqo ha ahaado, mid guur ha ahaado, mid dowladnimo ha ahaado, mid madaxaad la gelaysa ha ahaado, midaad gaal la gelaysa ha ahaado, wuxuu doonabaa noqdo, iska hubi. Anu waxaan maqlay nebigoo leh waalidku waa albaabka ugu sarreeya jannada. Niyo adigu haddaad doonayso albaabka ama iska dayac ama ilaasha, aday ku jirtaa. Laakiin anigu waxaan maqlay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo leh maxay? Waa albaabka u sarreeya jannada. War qofkii inuu Alle ka xishoodo diida, ee Ilaahay inuu arkayo ku qanci waaya, ee cabsida Ilaahay qalbigiisa degi weydo, cidina ma maamuli karto, cidina uma taakayso. Bale nebigu wuxuu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam kuwa kibirka qaataa inay aakhira imanayaan iyagoo darra dhuudhicasa ama quraanyo leeg oo calaa suurati bni aadama, sawirkii bini aadamna leh. Quraanjo un bal adigu bini aadama qiyaas intay leegtay oo dadku ku tumanayaan. Adduunka markuu iswaaweyneeyey, aakhiro isagoo noocaasiyo in lasoo xaadirin.
Rag waxa ugu fiican kuwa dumarka u fiican buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Rag waxa u fiican kuwa maxay? Dumarka u fiican.
Haddaad energygaaga isticmaasho dumarka iyo waxba waad ilaabaysa. Haddiise energygu intuu kugu kaydsamo, maantao dhan aad maqaaxi fadhidoo sheekaynayso, aanad waxba qabanin, cunnana aad dibirtay, fiidka markaad tagto guriga sawirraa indhahaaga hor yaacyaacyaaan jirin, riyadaa kugu badan.